Helios 522, do you read? Helios 522, do you read? Over.
Koontaroolayaasha hawada ee dalka Giriiga ayaa si isdaba joog ah isku dayay in ay la xiriiraan duulimaadka, balse waxay heleen aamusnaan uun. Diyaaraddu waxay gaartay magaalada Athens, halkaas oo ay caadiyan ka bilaabi lahayd soo degitaanka, balse ma aysan samaynin. Beddelkeeda waxay bilowday in ay ku wareegto hawada oo ay dul gasho jasiiradda loo yaqaana Kiya, taas oo qiyaastii 65 kilomitir koonfur bari kaga beegan magaalada Athens. Maadaama uusan jirin wax isgaarsiin ah oo ka imaanaya diyaaradda, welwelka laga qabay xaaladda gudaha waa uu sii kordhay. Ciidamada militariga Giriiga ayaa go'aansaday in ay farageliyaan xaaladdan, iyadoo laga yaabo inay ka shakiyeen dhacdo argagixiso. Abbaaro 11-kii 23 daqiiqo oo barqanimo, xilli duulimaadka 522 uu bilaabay wareeggii lixaad ee hawada dhexdeeda ah, laba diyaaradood oo nooca dagaalka ah ee loo yaqaan F-16 ayaa ugu dambeyntii soo gaara diyaaradda. Mid ka mid ah diyaaradaha F-16 ayaa fadhiistay qaybta dambe ee diyaaradda, iyadoo diyaar u ah inay xabad riddo xilli walba loo baahdo, halka midda kalena ay u soo dhowaatay si ay u hesho aragti cad, balse waxay arkeen arrin ka baxsan wax kasta oo ay mala awaali kareen. Soo dhowow oo nala faaqid sheekada duulimaadkii Helios Airways 522. Habeenkii Agoosto 13, 2005-tii, diyaarad nooceedu yahay Boeing 737 oo ay maamusho shirkadda Helios Airways ayaa ka ambabaxday garoonka London Heathrow Airport, iyadoo kusii jeeda magaalada Larnaca oo ah magaalo xeebeed dhacda xeebta koonfureed ee jasiiradda Qubrus. Duulimaadku wuxuu ku sii socday si habsami leh ilaa shaqaalaha kabiinka ee dareemeen dhawaaq aan caadi ahayn. Dhawaaq jug ah oo aad u weyn ayaa ka imaanayay albaabka adeega ee dhanka midig qaybtiisa dambe. Markii ay si dhow u baareen, waxay ogaadeen in caaggii ama shabaqii xirayay hareeraha albaabka oo uu barafoobay, taas oo keentay welwelka ku saabsan badqabka nidaamka isku dheelitirka cadaadiska hawada ee diyaaradda. Kadib markii diyaaraddu ay cagadhigatay garoonka Larnaka 1-dii iyo 25 daqiiqo oo duhurnimo, duuliyaashu waxay cilladda ku qoreen diiwaanka cilladaha kabiinada diyaaradda. Waxay xuseen in albaabka adeega dambe ee midig uu u baahan yahay baaritaan buuxa. Intaas waxaa dheer, kabtanku wuxuu shakhsi ahaan dhibaatada ugu sheegay injineerka dhulka ee loo yaqaanay Alan Irwin. Alan oo ah injineer khibrad leh ayaa sameeyey baaritaan indha-indheen ah iyo tijaabo in nidaamka cadaadiska hawada uu dilaac leeyahay iyo in kale, si uu u ogaado khaladaad ka imaan kara. Markaasna waxa uu sameeyey tijaabo dilaaca ah inta diyaaraddu ay weli dhulka joogto. Waxay ahayd in cadaadiska hawada lagu jaangooyo gacanta. Nidaamka isku dheelitirka cadaadiska hawada ee diyaaradda Boeing 737 ayaa ah mid aad muhiim ugu ah inuu ilaaliyo cadaadis badbaado leh oo raaxo u ah rakaabka dhexdiisa. Wuxuu u shaqeeyaa isagoo u ekaysiinaya xaaladaha cimilada joogga hoose si loo xaqiijiyo in rakaabka iyo shaqaaluhu ay helaan heerar oksijiin oo ku filan inta lagu guda jiro duulimaadka. Nidaamkani si otomaatig ah ayuu u shaqeeyaa inta diyaaraddu hawada ku jirto, isagoo isku jaangoonaya kolba marka ay diyaaraddu beddesho joogga ay ku socoto. Intii lagu jiray tijaabooyinka dhulka iyo hubinta dayactirka, badhanka nidaamka cadaadiska ayaa la geeyey nidaamka gacanta ee loo yaqaano manual. Qaabkani wuxuu u oggolaaday injineer Alan inuu si toos ah u xakameeyo geedi socodka isku dheelitirka cadaadiska hawada, isagoo u suurtagelinaya in uu baaro meelaha hawabaxa leh, uuna xaqiijiyo badqabka caagga celinaya cadaadiska kabiinada iyada oo aan la daarin matoorada diyaaradda. Baaritaankan wax cillad ah laguma arkin. Nidaamka cadaadiska hawadu wuxuu u muuqday mid si sax ah u shaqaynaya. Wax dhawaaqyo aan caadi ahayn lama maqal. Maadaama uu ku qancay natiijada, Alan wuxuu soo afjaray baaritaankiisa, waxa uuna fasaxay in diyaaraddu ay shaqadeedii sii wadato. Si kastaba ha ahaatee, hal arrin oo aad u muhiim ah ayaa la iska indhatiray. Badhanka nidaamka cadaadiska hawada ayaa ku haray booskii lagu jaangooyey ee manual position, arrintaas oo u horseeday dhacdooyin aan la saadaalin karin. Subaxii xigtay, Agosto 14, 2005-tii, isla diyaaraddii Boeing 737 ayaa loo diyaariyey safarkeedii xigay. Laba duuliye iyo afar ka tirsan shaqaalaha diyaaradda ayaa soo gaaray si ay u fuliyaan duulimaadkan 522 ee ku sii jeeday magaalada Prague, kaas oo hakan lahaa caasimadda Giriiga ee Athens. Qorshaha duulimaadka ee maalintaas wuxuu ahaa in loo duulo waqooyi galbeed iyadoo la dhex marayo badda dhexe, lana abbaaro dhulweynaha Giriiga.
Si ay diyaaraddu ugu yara hakato Athens. Ka bixitaanka Athens kadib, diyaaraddu waxay u kici lahayd dhanka waqooyi, iyadoo goynaysa Koonfur bari Yurub ka hor inta aysan ugu dambeyn gaarin halkii ay ku socotay ee Prague. Waxaa hogaaminaya Kabtan Hans Jürgen Martin oo 58 jir ahaa, waana duuliye khibrad leh. Wuxuu la soo shaqeeyey shirkado diyaaradeed oo yaryar oo kala duwan oo ku kala yaala Yurub, wuxuuna si fiican u urursaday saacado tixgelin mudan oo uu ku duuliyey Boeing 737. Inkasta oo dabeecaddiisa aamusan aysan mararka qaar la dhicin shaqaalaha duulimaadka ee u dhashay Qubrus, haddana ma jirin wax cabashooyin dhab ah oo laga keenay qaabshaqeedkiisa tan iyo markii uu bilaabay Helios Airways horaantii 2005-tii. Duuliye xigeenkiisa maalintaas wuxuu ahaa 51 jirka lagu magacaabo Bombas Charalambous oo ahaa muwaadin u dhashay Qubrus. Isaguna khibrad buuxa ayuu u lahaa Boeing 737, wuxuuna u duulinayay Helios Airways tan iyo wax ka yar aas-aaskeedii. Maadaama 115 rakaab ah oo u badan dad u dhashay Qubrus iyo Giriig ay soo koreen qaybtii hore ee safarka Athens, duuliyaashu waxay bilaabeen hubintoodii ka hor duulimaadka. Kuwaas waxaa ku jiray qiyaastii 80 qodob, sideed ka mid ahna waxay la xiriireen furayaasha diyaaradda, guddiga nidaamka cadaadiska hawada. Mid ka mid ah qodobkani wuxuu ahaa badhanka dookha cadaadiska hawada, kaas oo ah in la saaro xaaladda auto. Hubintani waxay u dhacday sidii caadiga ahayd, laakiin duuliyaashu waxay ku guuldareyseen inay ogaadaan in badhanka cadaadiska hawadu uu weli saaran yahay manual amaba in lagu maamulo gacanta, oo ah nidaamkii loo isticmaalay baaritaanka dayactirka ee maalintii hore. Markii ay dhammaystireen hubintoodii ka hor duulimaadka, duuliyaashu waxay u gudbeen liiska hubinta ka hor kicinta matoorada si ay u xaqiijiyaan in dhammaan nidaamyada diyaaraddu ay u qaabaysan yihiin si sax ah oo duulimaad ah. Inkasta oo geedi socodkan ballaaran la maray, badhanka nidaamka cadaadiska hawada ee saarnaa manual weli lama ogaan. Waa farmoogis aad u halis ah oo keenay cawaaqib xumo dhab ah. Markii dhammaan hubintii la dhammaystiray, duuliyaashu waxay kiciyeen matoorada, waxay diyaaradda dib ugu riixeen halkii ay ka raacayeen rakaabka, waxayna ku wadeen dhabaha diyaaradda ay ka kacdo. Kadib orod kicis dhib la'aan ah, diyaaraddu waxay hawada gashay in yar kadib 9-kii subaxnimo, iyadoo sii koraysa joog gaaraya 10,000 oo fiit, waxaana la filayey in amaro kale lasoo siiyo. Diyaaraddu waxay si joogto ah u koraysay qiyaastii 2,500 oo fiit daqiiqadiiba. 5-tii daqiiqo ee xigtay, xilli maamulaha isgaarsiinta hawadu uu oggolaaday duulimaadka 522 in ay koraan joogga safarka oo ah 34,000 oo fiit, iyada oo cadaadiska kabiinada uu la siman yahay cadaadiska hawada dibadda si aad u degdeg ah. Cidna ma ogaan in xaalad halis ahi ay soo ifbaxaysay. Ka hor inta aanan sii wadin sirtan soo shacbaxaysa, waxaan jeclaan lahaa inaad subscribe garayso channelka oo aadna like garayso muuqaalka, saaxiibadaana usii share garayso. Haddii aad hore inoola joogtayna, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Abbaaro 9-kii iyo 12 daqiiqo oo subaxnimo, xilli diyaaraddu ay kor u dhex maraysay 12,500 fiit, cadaadiskii hawada ee gudaha kabiinada wuxuu gaaray in u dhigantaa 10,000 oo fiit, taas oo si otomaatig ah u kicisay qayladhaanta hoos u dhaca cadaadiska hawada kabiinada, taas oo loo yaqaano cabin altitude warning horn. Sida caadiga ah, cadaadiska kabiinada ee ugu sarreeya wuxuu qiyaastii yahay 8,000 oo fiit heerka badda ka sarreeya inta lagu jiro duulimaadka. Tani waxay xaqiijinaysaa raaxada iyo badbaadada rakaabka inta safarka lagu jiro. Qayladhaanta kabiinada ee ciyaysay waxay ahayd in ay ogeysiiso shaqaalaha si ay u joojiyaan in diyaaradda lasii kiciyo, in ay xirtaan maaskarooyinka oksijiinka, kadibna hoos ugu degaan joog hoose. Nasiib darro, shaqaalihii duulimaadka waxay qayladhaantan xasaasiga ay u qaateen digniintii qaybta kicidda oo loo yaqaano take off configuration warning. Diyaaradda Boeing 737, qayladhaanta kicidda iyo qayladhaanta hoos u dhaca hawada kabiinada waxay leeyihiin dhawaq isku mid ah. Si kastaba ha ahaatee, digniinta qaybtan kicidda waxaa la maqli karaa oo keliya marka diyaaraddu ay dhulka joogto, marka duuliyaashu ay hore u riixaan kabaalka ceejinta shidaalka iyadoon si saxa loo qaabeenin diyaaradda in ay duusho. Tani waxay dhalisay isku dhexyaac. Sababtaas awgeed, nidaamkii xasaasiga ahaa ee lagu xiran lahaa maaskarooyinta oksijiinka iyo in diyaaradda hoos loo soo dejiyo lama raacin. Iyagoo aan ka warqabin qaladkooda, xaaladda qolka duuliyaha waa ay sii adkaatay. Daqiiqada yar kadib, labada nal ee digniinta u ah nidaamka qaboojinta qalabka oo ay ku qoran yihiin ereyga "off" ayaa shidmay. Tani waxay muujinaysay in hawo yar ay soo dhex marayso taageerayaasha qaboojinta, taasoo ay ugu wacan tahay cufnaanta hawada oo yaraatay. Nidaamka weyn ee digista ee loo yaqaano master caution light ayaa isna shidmay, isagoo calaamad u ah in xaaladdu u baahan tahay fiiro gaar ah oo degdeg ah. Iyagoo sii dhex maraya 16,000 oo fiit, Kabtan Martin wuxuu la xiriiray Kooxda hagista Helios Airways ee dhulka si uu caawimaad u weydiisto. Wuxuu u sharaxay in dhawaaqa qayladhaanta qaybta kicidda uu ciyayo oo ay jirto cillad ku saabsan nidaamka qaboojinta qalabka. Dhibaatadani waxay ka baxsanayd aqoonta hagaha diyaaradda, sidaa darteed wuxuu khadka soo geliyey Injineer Alan Irwin, waa isla injineerkii dayactirka ee sameeyey tijaabada cadaadiska hawada. Xagga diyaaradda, Martin wuxuu u sheegay Irwin in labada nal ee qaboojinta qalabku ay off yihiin amaba ay dansan yihiin. Nasiib darro, luqadda Ingiliishka ee Kabtan Martin oo xadidan ayaa sababtay jahwareer. Waxay u baahan tahay inuu rabay inuu dhaho labada nal ee odhanaya "equipment cooling off" way shidan yihiin, balse wixii afkiisa ka soo baxay waxay ahaayeen wax gebi ahaanba ka duwan, iyadoo ay jahwareerisay walaaca kabtanka ee ah in nal digniin bixinaya uu dansan yahay. Irwin ayaa ku jawaabay, "Tani waa caadi," wuxuuna ka codsaday Martin in uu si faahfaahsan u caddeeyo dhibaatada. Jawaabta kabtanka, si kastaba ha ahaatee, ma aysan noqon mid wax iftiimisa. "Lama daminin," ayuu yidhi. Intii sheekadu ay socotay, joogga cadaadiska kabiinada wuxuu kor u dhaafay 14,000 oo fiit, taasoo keentay in maaskarooyinkii oksijiinta ee rakaabka ay si toos ah u soo dhacaan. Calaamad muujinaysa oo ku qoran tahay "Pass oxygen" ayaa ka shidantay gudaha, balse shaqaalaha ayaa isha la waayey. Caadiyan calaamadani waxay daari lahayd nalka weyn ee digniinta si indhaha loo soo jiito, laakiin maadaama uu mar horeba shidhnaa, way ku guuldareysteen in uu soo jiito isha duuliyaasha. Iyadoon duuliyaashu ogeyn, oksijiin yarida loo yaqaano hypoxia, oo ah gacan ku-dhiigle aamusan amaba silent killer, ayaa si tartiib tartiib ah u naafaynaysay garashadooda. Hypoxiyadu waxay si xun u waxyeelaysaa garashada iyo awoodda jirka, taasoo si gaara xasaasi ugu ah duuliyaasha oo u baahan inay si adag u ilaaliyaan feejignaan sare iyo awoodda go'aan qaadasho. Waxay ahayd inay si dhaqso ah hoos ugu soo degaan meel jooggeedu hooseeyo, halkaas oo cadaadiska hawadu uu ku filan yahay in si caadi ah loo neefsado, gaar ahaan meel ka hooseysa 10,000 oo fiit. Si kastaba ha ahaatee, tillaabadaas ma aysan qaadin. Intii ay rakaabka iyo shaqaalaha kabiinadu bilaabayeen adeegsiga maaskarooyinka oksijiinta, duuliyaashu waxay baaqi ku ahaayeen inay diyaaradda saaraan nidaamka qaboojinta qalabka. Isagoo ka shaki qaba in Kabtan Martin uu eegayey nalka cagaaran ee buugga nidaamka cadaadiska hawada ee ku xiga guddiga qaboojinta qalabka, Irwin wuxuu weydiinayey inuu xaqiijin karo in badhanka xulashada cadaadiska hawada uu saaran yahay automatic. Si kastaba ha ahaatee, kabtanka oo markii horeba dareemayey calaamadaha bilowga ah ee hypoxiyada ayaa iska indhatiray su'aashan, wuxuuna beddelkeedii weydiiyey meesha ay ku yaalaan furayaasha korontada ee loo yaqaan circuit breakers ee nidaamka qaboojinta qaabilsan. Xilli jooggii diyaaraddu uu sii kordhayey, saameynta taban ayaa ururtay, taasoo ay ugu wacan tahay hoos u dhaca oksijiinta dhiigga ku jirta. Markii uu dhammaaday wadahadalka isgaarsiinta xarunta, duulimaadka 522 wuxuu ku sii dhowaanayey 29,000 oo fiit oo ka sarreysa heerka badda, iyadoo cadaadiska kabiinada dhexdeeduna u dhexeeyey 24,000 oo fiit iyo 26,000 oo fiit. Buuraleyda waxay u yaqaanaan wax kasta oo ka sarreeya 26,000 oo fiit aagga dhimashada, halkaas oo uusan jirka bini'aadamku nuugi karin oksijiin ku filan, taasoo u horseeda in awoodda jirka iyo maskaxda ay burburaan, aakhirkana keeni karta geeri. Nasiib darro, Kabtan Martin iyo duuliye ku-xigeenku weligood ma xiran maaskaradooda oksijiinta, weligoodna may fahmin in diyaaradoodu aan loo nidaamin cadaadiska hawada. Cadaadiska hawada kabiinadu wuxuu ku dhowaaday aagga dhimashada markii uu Kabtan Martin ka kacay kursigiisa si uu u raadiyo furayaasha korontada ee loo yaqaan circuit breakers, balse wuxuu u suuxay oksijiin la'aan darteed. Duuliye ku-xigeenka Charalambos asna wuxuu noqday miyir laawe ku dhowaad wakhtigaas, isaga oo weli ku xidhan suumankii kursigiisa. Rakaabka iyo shaqaalaha kabiinada ee xirtay maaskarooyinkooda oksijiinta ayaa u suurto gashay in ay soo jeedaan in yar oo sii dheer. Sidaas oo ay tahay, maaskarooyinkani waxay bixinayeen ilaa iyo 12 daqiiqo oo oksijiin ah oo keliya, iyadoo la malaynayay in duuliyaashu ay u soo degi lahaayeen joog hoose oo neefsashada caadiga ah ee suurtagal ka tahay. Beddelkeeda, duulimaadka 522 wuxuu sii waday inuu iskiis ugu duulo nidaamka isku duulaha ee loo yaqaano autopilot ilaa uu isku miisaamay qiyaastii 34,000 oo fiit. Intii u dhexaysay 9:30 ilaa iyo 9:40 oo subaxnimo, koontaroolayaasha hawada, air traffic control, ayaa si isdaba joog ah isku dayey inay la xiriiraan diyaaradda, balse wax jawaab ah ma aysan helin. Dhanka kale, duulimaadkii Helios 522 oo uu hagayo isku duulaha autopilot wuxuu qaaday waddadii caadiga ahayd ee uu ku geli lahaa hawada Giriiga. Koontaroolayaasha Giriiga ayaa marar badan isku dayey inay la xiriiraan duulimaadka, laakiin waxay heleen aamusnaan oo keliya. Diyaaraddu waxay gaartay magaalada Athens, halkaas oo caadiyan ay ka bilaabi lahayd soo Sugitaanka. Si kastaba ha ahaatee, maadaama isku duulaha otomaatiga ah uu u baahnaa amar gacan qabasho ah ee loo yaqaano manual input si uu u bilaabo soo dejinta, diyaaraddu ma aysan soo degin. Beddelkeeda, waxay bilowday inay ku wareegto habsugitaanka hawada dhexdeeda ah, iyadoo dul saaran jasiiradda Kiya, qiyaastii 65 kilomitir Koonfur bari ka xigta magaalada Athens. Habka wareegga sugitaanka, holding pattern, waa farsamo hore loo qorsheeyey oo diyaaradda u haysa hawo go'an inta ay ka sugayso amarada dambe ee kontaroolka maamulka hawada. Waxay caadiyan ku lug leedahay inay ku duusho qaab goobaabin ah, iyadoo la xaqiijinayo in diyaaraddu ay ku jirto aag iyo joog la maamuli karo, iyadoo kaydinaysa shidaalka kana fogeynaysa isku socodka kale ee hawada. Isgaarsiin la'aanta diyaaradda iyo walaaca isa soo taraya ee xaaladda gudaheeda ah awgeed, milatariga Giriiga ayaa go'aansaday in ay farageliyaan, laga yaabay inay ka shakiyeen dhacdo argagixiso. Abbaara 11-kii barqanimo, laba diyaaradood oo dagaal nooca F-16 ah ayaa si degdeg ah ugu kacay meel u dhow saldhigga cirka Nea Angelos si ay gacanqabasho aragti ah ula yeeshaan diyaaradda rakaabka Boeing 737 ayaa baaqi ku sii ahayd wareegeedii sugitaanka, iyadoo uu hagayo isku duulaha. Markii ay saacaddu ahayd 11-kii iyo 23 daqiiqo oo barqanimo, iyadoo duulimaadku 522 uu bilaabayo wareegiisii lixaad, labada diyaaradood ee F-16 ayaa ugu dambeyn gaaray diyaaradda. Duuliyaasha F-16-ka ah wax fikrad ah kama haystaan waxa ay filanayaan, maadaama xaaladdu horeyba u ahayd mid aan caadi ahayn oo ka duwan wax kasta oo iyaga iyo koontaroolayaashuba horay ula kulmeen. Laakiin arrimuhu waxay noqon doonaan kuwo ka sii yaab badan. Mid ka mid ah diyaaradaha F-16 ayaa isku toosiyey dhabarka dambe ee diyaaradda, isagoo diyaar u ah in uu toogto, halka kii kalena uu si dhow ugu soo dhowaaday si uu uga helo aragti cad. Isagoo u soo dhowaanaya diyaaradda, duuliyaha F-16 wuxuu isku dayey inuu tilmaamo in ay joogaan si uu ugu ogeysiiyo shaqaalaha, balse shaqaalihii diyaaradda ee 737 wax falcelin ah ma aysan muujin. Waxay ka eegeen diyaaradda dushiisa burbur, balse waxba ma arkin. Markii uu mid ka mid ah F-16-yadu uu u sii dhowaaday, duuliyuhu wuxuu ka soo dhex muuqday muuqaal sidii in si toos ah ugu yimid filimada naxdinta leh ee horror movieska. Nalkii kabiinada way dansanaayeen, maaskarooyinka oksijiinka hoos ayay uga soo lusheen waddooyinka u dhexeeya kuraasta, oo waxaa iftiiminayey iftiinka qorraxda ee soo gelaya daaqadaha. Dhowr rakaab ah oo xiran maaskarooyinka oksijiinka ayaa si caajisnimo leh u fadhiyey daaqadaha, iyagoo aan gebi ahaanba dhaqdhaqaaq lahayn. Markii uu u soo dhowaado duuliyihii F-16-ka diyaaradda rakaabka, duuliyaha F-16-ku wuxuu arkay qof ka soo laalaada kursiga duuliyo ku-xigeenka, kaasoo muujinayn wax calaamado nololeed ah, halkii kursiga kabtanku uu bannaanaa. Aragtidan oo uu aad uga naxay duuliyaha F-16-ka, wuxuu ogaaday in duulimaadka 522 uu isku beddelay duulimaad reecaaqiraad ama ghost flight, iyadoo rakaabkiisii iyo shaqaalihiiba ay u muuqdaan kuwa miyirla amaba dhintay. Muddo 14 daqiiqo oo kale ah, diyaaraddii 737 waxay sii waday inay ku duusho qaab goobaabin ah, iyadoo ay la socdaan labadii F-16 oo u muuqday in duuliyaashooda lagu xukumay inay sugaan arrintan lama huraanka ah. Kadib wax aan la rumaysan karin ayaa dhacay. Qof ayaa soo galay qolka duuliyaha, kaasoo wejiga ugu xiran maaskaro oo uu dhalo agteeda ah weeliso. Wuxuu degay kursigii kabtanka, wuxuuna gacanta ku dhigay koontaroolayaashii diyaaradda. Halkaa markay marayso, duulimaadkii 522 wuxuu ku jira wareeggii 10aad, keedkii shidaalkiisuna wuxuu ahaa mid gaabis ku dhow. Duuliyahan aan la aqoon wuxuu haystay wakhti yar oo uu kula qabsado qolka duuliyaha ee 737, maxaa yeelay matoorka dhinaca bidix ayaa ka istaagay wax ka yar hal daqiiqo markii uu soo galay qaybta duuliyaasha. Maadaama hal matoor oo keliya uu riixaya diyaaradda, diyaaraddii ayaa si xaddhaaf ah dhanka bidix ugu leexatay ka hor inta aysan ku toosin jihada waqooyi galbeed, maadaama aysan awoodin inay joogtayso joogga 34,000 oo fiid iyadoo hal matoor ku socota. Waxay bilowday hoos u dhac. Inkastoo duuliyahan cusub isku dayey inuu gacanta ku dhigo maamulka diyaaradda, haddana wuu ku guuldareystay. Taasi markay jirto, duuliyaashii diyaaradaha dagaalka way ku guuldareysteen inay indhihiisa soo jiitaan, waxaana lagu khasbay inay dib u gurtaan si loo yareeyo halista isku dhaca hawada sare ah. Daqiiqada gudahood, diyaaraddii 737 waxay ka gudubtay jasiiraddii Euboea iyadoo si xowli ah hoos ugu dhacaysa. Mid ka mid ah F-16-yadii ayaa mar kale ku soo dhowaaday oo arkay duuliye ku-xigeenkii oo si fadhi ah u soo fadhiistay si uu ninku isku dayey inuu kiciyo, balse isagu wuxuu u muuqday mid aan weli dhaqdhaqaaq lahayn. Wax yar kadib, diyaaraddu waxay si adag ugu leexatay dhinaca bidix, iyada oo mar kale ka gudbaysa jasiiradda una sii dhowaanaysa 7,000 oo fiid, kuna hoobanaysa kumanaan fiid daqiiqadiiba. Duulimaadka 522 wuxuu ahaa daqiiqado un ka hor inta aynan la kulmin musiibo, markii matoorkii midig sidoo kale ka idlaada shidaalkii uuna isna istaagay. Xilligaas ninku wuxuu xaqiijiyey.
Ama aqoonsaday joogitaanka diyaaradaha dagaalka markii ugu horreysay, isagoo ka falcelinaya calaamad gacan ahaaneed. Duuliyaha diyaaradaha dagaalka ayaa markaas u calaamadeeyay duuliyaha qarsoon inuu u soo raaco dhanka garoonka diyaaradaha, balse ninku wuxuu si fudud fartiisa ugu fiiqay dhanka hoose, isagoo tusaale u soo qaatay in diyaaraddu ay hoos u socoto oo aysan jirin wax uu ka qaban karo. Diyaaradda oo dib ugu noqonaysa dhulweynaha Giriiga ayaa mar kale dhanka bidix si adag ugu leexatay, iyadoo u soo koraysa dhanka buuraha kulaalaya xeebta waqooyi bari ee Athens. Maadaama ay garteen in shidaalku yahay lama huraan dhow, diyaaradihii F-16 dib ayay u laabteen. Daqiiqadii u dambeysay, ninkii haystay kontaroolka diyaaradda wuxuu isku dayey inuu sare u qaado wax yar ka hor intaynan ku dhicin. Laga yaabay inuu rajaynayey inuu si sahlan diyaaradda dhulka ugu dejiyo, balse dadaalkiisu mid miro dhal ah ma noqon. Markay saacaddu ahayd 12:03 oo duhurnimo, diyaaraddii Helios Airways Flight 522 waxay u dhacday si culus, dab ayaana ka kacay. Ilbiriqsiyo kadib, duuliyaashii F-16 waxay fariin raadiyo ku direen: "Duulimaadkii Helios 522 way dhacday, weliba si musiibo ah. Dhammaan 121 qof ee saarnaa way ku geeriyoodeen." Kooxaha debdemiska iyo ambalaasyada oo horey loogu wargeliyey xaaladda degdega ah ee socota ayaa isla markiiba ku soo xoomay goobtii shilku ka dhacay oo ah buurta Grammatiko, taas oo ku taal bannaanka tuulada Grammatiko, 35 kilomitir kaga beegan dhanka waqooyi bari magaalada Athens. Burburkii duulimaadkii Helios Airways 522 wuxuu ka dhashay khaladaad isbiirsaday iyo cillada habdhismeedka nidaamka ah. Farsamayaqaankii Alan Irwin wuxuu ku andacooday inuu dib u celiyey badhanka xulashada nidaamka cadaadiska hawada oo uu ka dhigay qaab otomaatig kadib markii dayactirka uu dhammaaday, balse arrintan waxaa loo arkay inay been ahayd markii la sameeyey baaritaan qoto dheer. Inkastoo uu beeniyey, Irwin waxaa lagu soo eedeeyey 121 dacwadood oo dil aan ulakac ahayn ah. Inkastoo markii dambe la baryeelay, khasaaruhu wuxuu ahaa mid aan laga soo kaban karin. Bilowgii waxaa jiray shaki, sababtoo ah badhanka waxaa la ogaaday inuu ka soo leexday booskii manual, taasoo soo jiidanaysa in lagu maroojiyey ama lagu qalloociyey intii lagu jiray jugtii diyaaradda. Si kastaba ha ahaatee, xogta laga helay nidaamka korontada ee maamulka cadaadiska ayaa xaqiijisay in valve-kii bixinta hawada uu furnaa gebi ahaanba isla markii ay diyaaraddu duushayba, taas oo ka hortagtay in kabiinadu isku dheelitirto cadaadiska. Xogtu waxay sidoo kale daaha ka rogtay cillado joogto ah oo ku saabsan isku dheelitirka hawada diyaaradda 74kii duulimaad ee u dambeeyey ee lagu keediyey xasuusta nidaamka keedka kombiyuutarada diyaaradda. Duulimaadyadani waxay hore ula kulmeen dilaac iyo hawabax ka badan inta caadiga ah, taas oo waafaqsan warbixinnada duuliyaasha ee dhibaatooyinka ku aadan albaabka R2. Fursado dhowr ah oo shilkan looga hortegi karay ayaa la lumiyey. Hubinta joogtada ah ka hor cilladda diyaaradda ee habeenta nidaamka isku dheelitirka hawada ah ayaa ogaan lahayd in badhanka doorashada nidaamka cadaadiska hawadu uu ku jiray booska manual intii uu ahaan lahaa booska otomaatiga. Intaa waxaa dheer, markii diyaaraddu kacda kadib, qayladhaantii xaaladda joogga diyaaradda ayaa yeertay, taasoo muujinaysay oksijiin la'aan halis ah oo ka dhalata cadaadiska qolka. Hase yeeshee, duuliyaashu waxay qayladhaantani ku qaldeen digniin kale, waxayna ku guuldareysteen inay qaadaan tillaabooyin lagu saxo arrintan. Natiijadii, waxay si tartiib tartiib ah u lumiyeen miyirkoodii cudurka hypoxia awgeed, mana soo kaban. Shaqaale kabiin u ahaa diyaaradda oo lagu magacaabi jiray Andres, kaasoo haystay rukhsadda duuliyanimo ee gaarka loo leeyahay, ayaa u suurto gashay inuu qolka duuliyaha galo dhammaadkii duulimaadka. Inkastoo uu dadaal weyn sameeyey, kumuusan guulaysan inuu badbaadiyo diyaaradda sababa la xidhiira khibraddiisa oo xadidneyd iyo xaaladda oo aad u cakirneyd. Markii uu gaaro qolka duuliyaha, diyaaraddii waxaa horey uga dhammaaday shidaalkii, wakhtiguna wuxuu ahaa mid aad u daahay in laga hortago shilka. Warbixintoodii ugu dambeysay, baarayaashu waxay soo saareen tallaabooyin dhowr ah si looga hortago shilkan oo kale mustaqbalka. Mid ka mid ah tallaabooyinka muhiimka u ah wuxuu ahaa in Boeing ay cusboonaysiiso buugga dayactirka ee diyaaradda 737 si loo hubiyo in badhanka nidaamka cadaadiska hawada lagu celiyo qaab otomaatig ah kadib marka la sameeyo tijaabada cadaadiska hawada. Sidoo kalena in la rakibo laba nal oo digniin dheeraad ah qolka duuliyaha, mid loogu talagalay inuu muujiyo qaabeynta kicidda diyaaradda iyo mid muujiya hoos u dhaca cadaadiska hawada kabiinada. Musiibadani waxay iftiiminaysaa baahida weyn ee loo qabo dhaqan badbaado oo adag iyo u hoggaansanaanta buuxda ee nidaamyada degsan. Dhaqangelinta casharadan iyo tallaabooyinkan badbaado ee adag waxay muhiim u yihiin sidii looga hortegi lahaa musiibooyinkan oo kale inay mar dambe dhacaan. Haddaba daawade, markaad aragta dhammaan dhacdooyinkii isbiirsaday, maxaa kugula yaab badnaa qisadan? Ma isku dhexyaaca qayladhaanta iyo duuliyaashu ku wareereen, mise geesinimadii shaqaalihii kabiinada ee isku dayey inuu diyaaradda badbaadiyo daqiiqadihii u dambeeyey?
Fadlan fikirkaaga iyo waxaad dareentay hoos noogu reeb qaybta faallooyinka ama commentiska, waan akhrin doonaa dhammaantood. Haddii aad ka heshay falaqeyntan iyo qaatabinta qisadan, fadlan muuqaalka like saar si uu dad kale u gaaro, lana wadaag asxaabtaada. Sidoo kale, haddii aad tahay markii kugu horreysay aadna soo booqato, xaqiiji inaad subscribe saarto channelka Faynuus, furatana gambaleelka si aad mar kasta u noqoto qofka ugu horreeya ee arka sheekooyinka, dhacdooyinka qarsoon iyo dukumentariyada xambaarsan xaqiiqooyinka dhabta ah ee aynu diiradda saarno. Ilaa iyo sheeko kale oo diiwaanka taariikhda laga soo faago, waa anigoo idin leh badbaado iyo nabad waarta.